Waxay aragteen anigoo idinku leh waan idinkoo nacaayaya oo faqash iyo caadaqaate iyo nooc walba noo soo qoraya, ha tegin ee wuxuun baad ka faa'iidaysaa ee nala joog si aad wax uga faa'iido, waayo annagu waxba kaama rabno, adaanu ku update garaynaynaa oo ku doonaynaa inaad noqoto qof update oo soo jeeda oo garta dariskiisa waxay isu yihiin, dariskiisan kale waxay isu yihiin, odaygu qandaraasku soo qaatay kuu yahay, qandaraaska dhiigooda lagu soo qaatay kuu yahay. Inaad wax fahanto, dagaalka lagula rabaa noocuu u socdo inaad fahanto. Suldaan Guuleed wax kale kuma haysto, wuxuu ku haystaa sideebaad reerkaaga u update garaysay. 177 kilomitir buu ka soo orday. Haddana wuxuu ileeyahay oo Habar Jecle ku leeyihiin Twitterka, TikToka iyo Facebooka intaba waxay ku leeyihiin: "Habar Jecle futadeedaanu difaacin, raashin baanu u keenay, miyaanaan raashin idiin keenin?" Waryaare, waryaare, warde aakhiraynu joognaa, aakhiraynu joognaa, ibka ma joogno. Waayahay, haddaad aragto hadal uu soo celcelinayo kooda beraha bulshada jooga, waa wax uu golahooda iyo gurigooda iyo xaafadooda kala yimi oo saxa oo xaafaddu aaminsan tahay. Soomaalidu arag iyagoo marba leh hadal ka soo boodayoo leh soo galootigu Hargeysaha ka baxaan, waa runtood. Habar Jeclo Hargeysa waa ku soo galooti, waayo 2014-kii baa niman madaxa la shiro. Waxaan kuuri: "Waryaadhahe, maxaa Caynaba, gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaag u dhisan weydeen iyo Garadag iyo Ceel Afweyn? Maxaa idinka yaalla Hargeysa?" ayaan ku idhi. Waayahay, tiibaa hor timi habeenadeed bay qaari soo galaan. Wallahi waxaad noo sheegaysay 2014-kii waa kuwa taagan, waa kuwa ilaa dumarkoodaale ka baxa. Arab kuma yidhaahdo, Garxajis kuma yidhaahdo, waa hal xaafad ayaa ereygan la taagan, waayo reerkan bay u haystaan iyagu inay leeyihiin. Hadal xumaanay uga tudhaynin, gudnimaanay uga tudhaynin, futadiinaanu difaacnaa bay leeyihiin, annagaa idinle bay leeyihiin, miyaanaan bariis idiin soo rarin? Sidaad noo diidaa? Suldaankiinna ma ogolin, kiinani waa ixtisaan, boqorku waa caadaqaate, annagaa iska kiinle. Waa marka lagu yeesho marka noocan loo warramaa. Waxay kaa ilaalinayaan inaad xornimo u fikirto, waxay kaa ilaalinayaan inaad dantaada ka fikirto, waxay kaa ilaalinayaan danta deriskaaga adigu inaad go'aamiso oo aad deriskaaga saad ula noolaan lahayd adigu aad go'aamiso. Waxay kaa ilaalinayaan in maalin, waxay doonayaan in maalinla Garxajis lagu geliyo, maalinla Dhulbahanto, aad noqoto ciidan dadban oo ay iyagu leeyihiin, sidii 94-kii saddex oday oo ay iyagu isticmaalayaan ay soo rartaan, ay soo rartaan, dabeedna iyagoo dhabaq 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 leh ay ku soo galaan ayay doonayaan. Oo dhan dagaal baa la ridaya, meel hebla albaabada la xidhanaya, dagaal baa la qaadaya, Garxajis waa faqash bay ka waran, Soomaali weyn dalka waa la xoreynaya. Ii kaadi huuno huuno, ii kaadi. Update baa la noqday, bare bulshaa la yimi, internet baa yimi, garaad baa yimi, dadka fiican baa yimi, aqoon-nahalyaa yimi, Boqor Buur Madow baa yimi, Suldaan Guuleed baa waxarka. Eraygu waa ilbiriqsiga. Halkanaan ka update garaynaya anigoo miskiin miskiin dhalay oo mara cawlan 80% Habar Jeclo ayaan isku dayayaa inaan update gareeyo, anaan waxba ka doonayn, Ilaahayna igu ogyahay aan waxba ka doonayn, waxaan dantooda aynaan ka doonaynin. Habar Jeclay dagaalama maan odhan kari waayin, sababay u dagaalamaan maanta isagoo odaygu jooga baan garan waayo, waqtigii ka dhammaaday. Habar Jeclay dagaalama ma odhan kari waayin, dariskooda sababay ugu muruxsadaan baan garan waayo isugu dhammaadaan. Habar Jeclay Garxajis la dagaalama ma odhan kari waayin, sabab loola dagaalama baan garan waayo, ila kursi buu markiisa doonaya, xaq buu leeyahay. Waayahay, hal wax baan arkaa 100% cadowga Habar Jecel iyo cadowga Somaliland. Habeen kastana waan idiin sheegaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa Muuse. Inaan cid kaloo cadowga Habar Jeclo iyo cadowga Somaliland iyo cadowga dhammaan gobollada bari waa odaygaa fadhiya. Odaygaa maalintaad iska qabato arladu waa xor. Odaygaa maalintaad iska qabataan bay Habar Jeclo dagaal go'aankii qaadan kartaa, nabad go'aankeedna qaadan kartaa. Inta ka horraysa waa habeenkii xalay tegi, waayo wuxuu doonayaa inuu kugu dagaal galo, wuxuu doonayaa inuu doorashada kaaga dhunto, wuxuu doonayaa in uu yidhaahdo Garxajisow maxaa Habar Jecle ugu gurman weydeen, wuxuu doonayaa inuu dhiiggaaga ku sii khamaaro, wuxuu doonayaa inuu Dhulbahante dhabarka ka leefo, wuxuu doonayaa inuu Habar Jeclo sida eyga diro. Waa kaa Suldaan Guuleed ku haystaa sidee baan kuugu daba tukadaa adoo shalay Habar Jecle update garaynayay. Waa kaa ku haystaa. Intaa halkaa ayaan kaga baxaya. War iga share gareeya please. Qodobka xiga, ciidamadii aan galabtida wad idiin sheegaya milatariga ahaa ee Habar Jeclo, sagaal nin oo ka mida waa la xukuma, Hargeysa ayaana loo qaada. Nuux Taani bay isqabsadeen.
Isagiibaa xukumay, isagiibaa dhaadhacsaday, daqiiqadiiba waa gudbistay. Sagaalkuba waa Habar Jeclo. Cid juuqle miyaad aragtaa? Waa yeeshay oo waa dilooday oo maskaxduu dhiig kaga furay oo way bislaadeen. Elka Case iyo 18 dhallinyaraha uu hogaaminayaa sidii bay u xidhan yihiin. Cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Waa la bislaaday, waa la bislaaday. Weli qayb baa leefaysa odayga, weli qayb ayaa leefaysa. Bale marka Ilaahay, bal marka lagu dilo, aad bislaato, maskaxda dhiig kaaga furmo, aad fakeri weydo, lagu yeesho, xaqle lagaa noqdo, waa caynkaa. Inoo sheergareeya beliis. 18 Ilka Case hogaaminayo dhallinyaraha suuqa Burco laga ururiyo, dhammaantood Habar Jeclaa, ilaa iyo laba inan oo Garxajiso Habar Yoonisa mooyaane, inta kale 16-ka kale waa Habar Jeclo Ilka Case hogaaminayo. Dhammaantood jeelashay ka buuxaan Burco, oo Cabdiraxmaan uu ku jiro, Maxamed Hebel Iidli yaraayo Cumar Jibriil uu ku jiro, oo kii Cali Barre, ninkii Cali Barre Ilka Case ku jiro, oo nin yaroo reer Axmed Faarax Nuuxi ku jiro, oo nin yaroo reer Idlaahi ku jiro. Dhammaantood xabsiyaday ka buuxaan. Wax kale may geysan, waxay ku mutaysteen xadhigga Muusa mucaarad ku tihiin, waa laydinka shakiyey. Intaasaa lagu haystaa dhammaan Habar Jeclo. Wasaaradii baa saa looga didinaya, sirdoonkii baa laga eriya, booliskii baa laga eriya, meel kasta waa laga kansalaya. Ilaahay googii Hargeysiya Berberiya meel kasta waa laga eriyaya. Wax kale laguma haysto, mucaarad baa u badateen ka hayo Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciraa taageeraysaan ayaa lagu haystaa, iyo Xirsi baa taageeraysaan ayaa lagu haystaa. Wax kale laguma haysto. Sagaalkii milatariga ahaa Duuxtaani wuu xukuma, Hargeysu u dhaadhiciyey. Cid juuqle weli miyaa aragtaan? Waa maya. Cid juuqle miyaa aragtaan? Elka Case wuxuu xidhan yahay iminka 2 bilood buu xidhan yahay. Cid hadal haysa weli miyaad aragtay? Anuun baa halkan ayaama qayliyey. Cid kaloo hadlaysa miyaad aragtaan? Xornimadii baa laga qaaday, waa la dishooday, dadku way bislaadeen. Ma maskaxdaa dhig kaga? Bal adigu cilmigan ila eg, bal adigu cilmigan ila eg. Beesha Cali Barre halkan fariin baan uga diray. War Cali Barrow, dad dhiigle baan idiin aqaanay oo aan cadkooda la haysan. Elka Case wuxuu ahaa ninka ugu caansan beraha bulshada beesha Cali Barre. Beraha bulshada ninka ugu caansan buu ahaa. 2 bilood buu kibir iyo maalayacni ku xidhaya, isagaan cid dakhrin oo cid dilin oo xoola dhicin, oo la war waxaygii siiya, war gabadhaydaa disheen magteedii siiya, war gabadhaydaa disheen, war Cali Barre gaadhsiiya, gaadhsiiya meela joogaan, war gabadhayda magteedii siiya, isagoo leh ayaa halkaa la soo qabtay idinkoo tuban. Waa kaa xidhan, waa la isku tuurtuurayaa. Cid alle ciduu u xidhan yahay alaankaa lama yaqaan. Markii hore inan yar baa soo xidhay, kadibna kiibaa haddana ku yidhi cidaad u xidhantahay wallaahi ma aqaan. Waa kibir cad, waa kibir cad. Habar Jeclo waxaan leeyahay, marba saraakiishiin iyo raggiinna ha la xukumo, marba dhallinyaradiinna ha la duubo, ha la xukumo, marna madanigiinna ha la hambalyeeyo. Iminka miisaaniyaddii waddanku waxay u xanibantahay 3 milyan oo awda loogu daray iyo in yaroo loogu daray ciidanka madanigaa miisaaniyadda. Ciidanka milatariga ee Somaliland oog jooga hadday kuu warramaan, anigu dhowr jeer baan tala soo jeeda, waxaan war dalka qarashka ka soo baxa miisaaniyadda waddanka 60% ha la siiyo ciidamada, oo ciidanka weliba milatariga iyo ninba ninkuu ka fog yahay ee meesha ka fog joogo, nimanyow ha la siiyo mushahar ku filan oo ugu yaraan $400 bishii ah. Ubad buu leeyahay, waa ka maqan yahay, furan buu joogaa, dagaal buu ku jiraa, waa hadduu doono wuu qayilaa, wuu isku soo jeedayaa qaadka, hawlaa socda. Ugu yaraan waa in 400 la siiyaa. Dhowr jeer baan soo jeediyey. Yaa kaa hoos qaadaya? Yaa kaa hoos qaadaya? Yaa kaa hoos qaadaya? Waxaan idiin sheegayaa, muxuu yidhi? Waa nambarkaaga ii soo dir. Maxaad ku falaysaa? Lambarkaygu meenu page-ka ku xidhnay? Waxay miskiinka badowga adeer, page-kaa laga eegaa lambarada. Maxaa ku helay? Waa kuma wartalo macaydiid baa waa bal xaal qaado macaydiid baa. Lambarka ka eeg, lambarka ka eegin. Haddaad ninkaan moodaya tahay lambarka waxaad ka eegtaa dee idaacadaha uu ka eeg, idaacadaha ka eeg. Lambarkaygu laamiguu yahay, idaacaduhun baa laga eegaa, idaacadaha odayga un booqo, lambar bacdii isma weydiiso. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa 20 dhalinyaro Ilka Case hogaaminaya jeelkay hoganayaan, wax lagu haystaa ma jirto. Sagaal sarkaal oo Habar Jeclaana shalay iyo daraad baa la xukumay, dhammaantoodna waxaa loo qaaday Hargeysa.
Dhammaantoodna Hargeysa waa madow buu kuli hor deeniyo walaahi gara waaye. Lambar buu halkan ka doonaya odaygu. War page-ka ka eeg inaad lambarka page-ka ka eeg haddaad u baahan tahay. Haddaad garanayna qofka kuu dhow iga soo saardhe page-ka ninka odaygaa lambarkiisa. Waaye haddaad ka weydana TikToka ka eeg, TikToka idaacadda TikTokooda uu ku leeyahay. Haddaad ka weydo bogga Twitterka ka eeg. Halkaad nagu aragtaba lambarka yagu waa nasii hor yaalla. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay in badan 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 oo Habar Jeclo ka mid oo aflagaaday jirtay markii hore annaga iyo rag badan oo xaqudirira, maanta waa dadka noogu taageersan ee noogu wanaagsan weeye. Waayo waxaanuu sheegaynay bay daqiiqad daqiiqadu arkayaan. Habar Jeclo maalin walba waxaan ku odhan jiro, haddana ku leeyahay, Habar Jecloy, rag waa isdilayaa, dagaal waa labadaada gondood. Habar Jeclay, diyaargarooba. Ilaa maanta iyo maalintii Laascaanood dagaalkeedu bilaabmay waan idinku lahaa. Dagaalka Laascaanood maalintu bilaabmaan idinku yidhi diyaargarooba, dagaalkaasi wuu idin saamayn buu idinku yeelanayaa. Saamayn ba idinku yeeshay oo Buqdharkayn agteeda ma la marayaa iyo Qoorlugu ma la marayaa mise lama marayo? Maxaad ii dhegayso weyday? Kiliibadayda dhammaan Ilaahaygoogii page-kayga ku jiraan. Markuu bilaabmay baan ku bilaabay, war dagaalkaasi wuu idin saamaynaya. Maxaad u arki weyday waxaan arkayay? Markii dambaan isbedelayba hoostayda waad ka ooyi karaysaa iyo halkaygane oo kanaasaa waad la dhici karaysaaye. Maxaad markaan kuu sheegayay dagaalka Laascaanood markuu bilaabmaan kuuli wuu ku saamaynaya, diyaargarow, maxaad u diyaargaroobi weydi? Maxaad u diyaargaroobi weydi? Ilaa iyo maantana waxaan ku leeyahay diyaargarow oo saanada ayaan waxba kaa dhuloolin. Rag waa isdilayaa, se macnuu maaha inaan ku leeyahay dagaal qaad, laakiin diyaargarow wuu bilaabmi karaa, diyaargarow waayahay. Laakiin waxaad intaa iga doonaysaan oo iga tuugaysaan intiina meelaha hadday ka qaylisaa inaa idhahdo Habartalay dagaal qaada, Habartalay dagaalama, Muuse waa gaasi, wuu fadhinayaa. Intaasaad iga rabta, igama helaysid. Muuse inuu fashilmay baan oga, inuu gobollada bari hayadii ka xidhay baan oga, inuu garoomadoodii banaday baan oga, inuu dadkoodii saa waxay xidhayaan oga, inuu dhammaan Habar Jecle shaqadii ka dhameeyey baan oga, inuu Boqor Buur Madow eryanayaan oga, inuu diyaaradihii Habar Jecle banaday baan oga, inuu Barkhadatimaji shirkadiisii ku qabsado weeraro banaday baan oga, inuu ilmo Xarbi warshadooda taydha ku haystay baan oga oo ku haystay ayaan oga, inuu Dahabshiil haamaa shidaalka ku qabsaday baan oga, inuu baakinkii garoomada qaatay baan oga, inuu 2% sane ugu dambaysay dantii guuda Siyaad Barriya Ingiriis ka tageen xaraashayaan oga, ee Siyaad Barreedii ka tegay baan oga inuu xaraashayo, inuu khayriyadii labada fooqa ku yaal midna isagu ku qorayay midna inankiisu ku qoranyay baan oga, inuu wakhtigii ka dhammaaday baan oga, in Garxajis doorashada markooda xaq u leeyihiin baan oga, in Cabdiraxmaan Cirro 80% ka wacan yahay baan oga, inuu shantii sane iyo laba qasaboo ku darsaday baa dhammaystay baan oga, inuu dalkii ka soo cararay baan oga, inuu ciidankii ka soo orday baan oga, inaanu 400 oo maxbuus qiil u hayn baan oga, inuu xuduudkii Buqdharkayn marinayaan oga, inaanad la xisaabtamayn oo hadal hayn baan oga, inaad iskaba qaawan tahay baan ogahay, inaad weli jibaysan tahay baan ogahay, in xaafaddu miiga TikTok igula qaadanayso bariis baanu idiin keenay baan ogahay, inaanad yiqsiiqsoonayn baan ogahay, inay leeyihiin futadiinaanu ilaalinaa baan ogahay. Waxa aan diidayaa waa waxa idinku soo baxaya daqiiqad daqiiqadda ayaan ogahay. Waayahay, war iga share gareeya please. Waxaan leeyahay anigu sanad ka hor bartaan istaagay baan taaganahay oo dad badan iigu yimaadeen. 80% insha Allah Habar Jecle waanu isa soo gaadhaynaa. Waxaanay ogaan doonaan waxaan u sheegayaa inuu xaqiiqo yahay. Maalin kasta qayb soo muslintay baa ila soo hadasha oo tidhaaha Ilaahay nagu ogaya dadka kugu neceb baanu ahay, maantana adduunka garaado wadaanu kugu jecella. Waayo markaa wuxuu yidhi wax alle waxaad noo sheegaysa hortayada yimaadeen. Habar Jecle waxaan leeyahay dagaal iyo nabad labadaba raggu waa qaataa. Waxaad go'aansan kartaa maalinta duqu meesha dhaafo, waayo wakhtigiisii baa dhammaaday. Haddaad dagaal u bilowdo oo aad dariskaaga dagaal la qabato, ma tegayo, waxaabuu kugu sii qabanaya. Weligiiba waa furnaanaya dagaalkaasi, weligiiba dagaalkaasi wuu furnaanaya, waayo wakhtigiisii baa dhammaaday. Waayo Waddani baa kadinka taagan, Waddani ayaa kadinka taagan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa kadinka taagan oo uu leeyahay tollaayay kursigaasu iiga dambaynaya. Waxaasoo dhan baan doonaya inaan la isku kiintoosin. Waryaa jaranka milatariga, maaliyaddii, garyaqaanka guud, maxaa idhahdaa, maxkamadda guud, maxaan idhahdaa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, ururka Now, ururka Nagaad, ka shaqaalaha, ka cuntada guud, ka Raashinka, ka rasaasta, jajananka milatariga, wax alla wixii u sarreeyey ee la taaban karayey ee ummadda reer Somaliland loo qaybin jiray, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dhammaantood jufadiisuu siiyey. Welina inuu kuusii fadhiyuu rabaa. Waryaa, boqorkaagiibuu sidii u eryanayaa oo Yurub raaxaysanaya. Ilaa haddaanu tijaar ahayn waa la dulmiyi lahaa inagoo taagan, laakiin Ilaahay muxuu ku cawabariyey? Dee boqorku nin libi jiro oo sagaal fiise, sagaal baasaboor sita buu noqdo, marna Kenya ka degaya, marna Ingiriiska, marna Ireland ka degaya, oo aanu joojinayn. Haddaanu ahayn inagoo soo taagan buu kabaa kala bixi lahaa. Barkhad Asli Maydi aaway? Shirkadiisii 30 jirkii 5000 ee Habar Jecle ka shaqayn jirtay ama Isaaq aaway ama reer Somaliland? Qof hadal haya miyaad aragtaa Habar Jeclaa? Maya, way dilayiin, way dileen, way bislaadeen, way bislaadeen, ma hadal hayaan. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Dhammaan waxaan u sheegayaa waa caddayn, waa i tus oo i taabsiy. Waayay gurigii Suldaan Siciid sagaalka jeer laga kireeyey, qarashka laga qaaday, waa kii la wareegay. Weli miyaa aragteen meeluu idinkala hadal hayo? No, no. Oo maxaa idinka galay? Waabaad u dilantihi, waabaad hor yaacaysaa, waabaad hor ordaysaa, waabaad soo dhowaynaysaa, waabaad u niikinaysaa, isagoo sawdigan ku jecel, sawdigan ku jecel ee uu kula yaaban yahay, sawdiga ku jecel ee uu kula yaaban yahay. Dhammaan inta dalka u sarraysa, jananka milatariga, ka maxakabadda, ka ururka now ta nagaad joogta, ka maxakabadda, garyaqaanka, waxa o ka shaqaalaha, ka biyaha, wax alla wixii manfac lahaa ee u sarreeyey, Ilaahay wuxuu igu ogaya waa hal jufo, waa xaafadiisa. Inaad niikisana waad rabtaa, inaad hor orodana waad rabtaa. Waayahay, hadduu qaato oo Habar Jecla nabadgeliyo ama ummaddu ka nabad gasho, maciil baynu qabi lahayn. Labadii sane ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre 2 sano, 30 sano ka hor dhintay, hantidii guud ee uu ka tegey ee uu Hargeysa ka qunuudo, ilmayaxaastayga hantidii guud ee uu ka tegey, Ilaahay wuxuu igu ogayay labadii sane u dambeysay buu xaraashay. Cid hadal haysaa ma jirto, cid hadal haysaa ma jirto. Ilaa gurigii khayriyada intuu dumiyey oo laba fooqoo dhaadheer ka dhista, isaga iyo inankiisu isku kala qoreen. Qalbi adaga dadkanu ka ilmo dhalay oo yeeshay. War iga sheergaree, war iga sheergaree. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, 3 bilood baa uga hadhay muddaxileedkiisii. Waa kuwaa daaqadaha haystee ooyaya, wakaa taagan Suldaan Guuleedi tujin maayo, ina Kaahina meelaha ku qaylinaya, miskiinkii odaga ahaa ee adeerka ee arrimaha gudaha ku magacawna. Waaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo ummadda Somaliland joogta, laba meelood baan idinku oga: ururka Kaah iyo xusbi weynaha Waddani baan idinku oga. Ururka Kaah iyo xusbi weynaha Waddani baan idinku oga. Dantiinnaa ku jirta, midnimadiinnaa ku jirta, xoolihiinnaa ku jira, caqliyadiinnaa ku jirta, walaalnimadiinnaa ku jirta, Somaliland oo la badbaadiyaa ku jirta. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, meel uga soo wada jeesta oo yaanu odaygaa dhintay ee fashilmay ee xabaalaha maanta qabyaaladaynaya yidhi Suldaan Guuleed baa tujinayo, ku tukan maayo, ummaddii baa afgaran weyday ee la yaabay ee cilaajka iyo dhakhtarka u baahan. Ilaahay baan idinku dhaarshay yaanu idiin sii fadhiyin. Ilaahay baan idinku dhaarshay yaanu kaasi inoo sii fadhiyin oo bil loogu darin, bil loogu darin inuu sii fadhiyo iyo in Somaliland dhulka lala simo. Waxaan jecelahay in Somaliland dhulka lala simo, waayo waa nacdiir inkaasi iisii fadhiyo. Nacdiir iyo dhimasho ayaan ka xigaa inkaasi iisii fadhiyo. Waryaa, hantidiisi Siyaad Barre ka xishooday, Ingiriis ka xishooday, wixii madaxweyne Somaliland soo maray ka xishoodeen, waxay ku daraan mooye kanaa xaraashay dhammaanteed oo dhammaanteed magaciisa ku qortay, waxna jeebadaa sare ku shubtay. Cid hadal haysa miyaad aragtaa? Cid isweydiinaysa miyaad aragtaa? War iga sheergare, iga sheergare, idaacadda soo follow gare. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay, war dhammaantiin share gareeya please. Waxaan leeyahay dadka mucaaradka ah ee weliba ururweynaha Kaah iyo xisbi weynaha Waddani ugu horreeyaan, war dagaal adag baa ina sugayaa, dagaal adag baa ina sugaya. Weliba haddaynu nahay dhallinyarada beraha bulshada joogta ama ragga iyaga beraha bulshada jooga, waxaanu doonaynaa inaynu meeshan boodh ka kicinno. Waxaanu doonaynaa inaa idaacadaha TikTok iyo Twitterka iyo meel kasta malmal baanu saa ugu shidaynaa. Mar dhow baanu Twitterka iska xaadirinaynaa dhammaanay sidaanu idiin difaacaynay, sharaftiina u ilaalinaynay. Waxaanu doonaynaa inaa idaacadaha istaadhaan oo aynu dadkan, weliba dadkeenna badowda ee tuulooyinka fogfog, dadkeenna intii kale waabdhay tuulooyinka fogfog, dadkeennii masaakiinta ahaayee joogay yaan baahida looga faa'iidaysan. Waa inaa u sheegtaan in waxa la sidaa cashuurtoodii tahay, inay lacagta qaataan.
Oo Samaale iminka, Samaale markuu Ceerigaabo maanta ku socday, Ilaahay wuxuu igu ogayay markii xalay uu arkay Ceel Afweyn iyo Garadagoo calamaantii la gubayo, ururkii Kulmiye Siilaanyo ka tegoo la gubayo, ayuu Ceerigaabo yidhi, warbaryaanaan ku ceeboobini, ayaa loo sii daayey $18,000 oo laydad inoo soo saaro 100 100 dollar siiya. Ilaah waa igaga sarreeya, kuwii cunay baa ila soo hadlay. Sidaasaa carruur yaryar bannaanka lagu soo tubiyay, qaar afku duuban yahay. Horta derajadaasuu maraya, derajada ayuu maraya. Waxaan leeyahay waan idinkaga sii tegayaa. Habar Jeclana xadhigga xaddaafka ahi waa iskaga socdaa. Waxaan se reer Somaliland o dhan u sheegayaa, doorasha ayna saaran waa in odayga dagaal iyo yacyacood iyo edabdarro iyo siifadhi iyo qabyaalad iyo anaa awalah iyo edab darro waa inaynaan dhegaysan. Adeer, awal Ilaahay reerka Ilaahay baa ka dhigay isaga. Awal waxba may xistiin. 5 sanaa la doortay, way u codeeyeen, 2 sanaa loo kordhiyey, way difaacayeen, intaa way wadeen, way ka dhammaatay. Doorashaa loo dareerayaa. Wixii isaga cod u hayaa way siinayaane khayr iyo badhaadhe ku ogi. Wixii kalena dadkaa xaqudirirkaa iyo xusbiyada waddanka badbaadinaya bay siinayaan, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ninkaa ururka watayna Xaashi. Waxaan idiin sheegayaa, lacagta haddaba uu dhulkuu xaraashay ayaan idinkula ballamayaa habeen kastoo aan halkaa soo fadhiisto. Waxaan aad iyo aad iyo aad reer Somaliland oo idinku ballaminaya, dantii guude labadii sano ugu dambaysay la xaraashayey lacagteedii wuu sidaa, iyo qarashkii ilaa Qaramada Midoobay iyo dowladaha dhexe iyo Yurubta iyo wax waliba inay siin jireen wuu sidaa. Wuxuu doonayaa inuu dadka ku iibsado, baahida uga fiidaysto, uu nooc walba maceeshada ugu dallacay. Lacagtaa waxaan doonayaa inaad ka qabataan iyadoo diiran oo aa ka fadhiisa oo cuntaan, oo mid walowba salaada subax halkay imanayaan aa iska xaadirisaan, oo lacagta reer Wadani iyo reerkaa iyo cid waliba iska xaadiriso. Markaad ka diirato mowqofkeennu, dee adeer, waa waxaagii, waa cashuurtaadii, waa cashuurtii ummaddan. Sababaad uga dhuumataa ma jirto. Waa inaad xafiiskooda tagtaa markaan xusbiyadaadii joogin, waa inaad iska xaadirisaa, waa inaad habluhu mushxaradaan oo lacagta la gurtaa. Dee lacagta haya dira, lacagta diradaa la guraa oo lacagta lagu haystaa deedna la eriyada. Waxaan idiin sheegayaa, waa inaan shilin lagaga tegin. Ka cun oo ka hee, haahey, ku darso inta hadhay, meelaha bannaan buuxso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haba Jeclo xadhigu ha iskaga socdo, caburintu ha iskaga keen socoto intaynu soo afjarayno ololaha iyo howlaha inoo wada. Isbahaysiga Kaah iyo Wadanina waa inaa cirka marisaan iyagoo isku lamaan. Cirka adeer waa inaa marisaan, waa inaa adeer cirka marisaan, cirka waa inaad marisaa adeer gacli. Shilinkay la ordayaan xusbigii Siilaanyo ka tegay fashilmayna waa inaad tiigsataa. Adoo Wadani googo'aya waa inaad lacagta qaadataa, adoo Kaah googo'aya waa inaad lacagta qaadataa, adoo UCID googo'aya waa inaad lacagtii cashuurtaadu sida qaadataa. Nacasnimo ayaanay ku qaadin adeer. Dantii guud buu xalaashayay labadii sane ugu dambeysay adeer. Tii reer galbeedka iyo cid walibayna siinaysay buu jeebadda ku sidaa, doonaya dadku cashuuraa ku dallacay inuu baahida uga faa'iidaysto oo lagu hor ordo. Waa inaad ka qaadataan, u soo buuxisaa meel walba oo loo mushxaradaa, la horyaaca maradii Siilaanyo ka tegey, calankii la wadwadaa, deedna lacagta marka laga diirto la yidhahdaa duca qabe. Aad baanu kuu sara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.